Dhow mar kasta waxa Itoobiya ay badda noogu qabsanayso laba sababood kaliya waayo, wax kala maaha. Sababu waxay tahay muuqaalkaanaad u jeeddaan oo wiilasha dhallinyarada ay mar kasta xeebta inta tagaan ay muuqaalada quruxda badan ka soo duubayaan ee dadka reer Itoobiya fiirsanayaan ee ay dhallinyarada sidaan oo kale la rabaan ayaa sabab u ah. Dhallinyarada Itoobiya bad ay sidaan ugu ciyaaraan dhallinyaradooda iyo waayeelkooda ma qabaan. Qodobka labaadaha wuxuu yahay, dadka Soomaalida ma ficil badna, ma dowlad jecel, dowladda Soomaaliyana ma xoog badna. Sidaas daraaddeed waxay isleeyihiin waddan aad badda ka dhici kartaan ama aad dad u indhagaduudidaan ama aad xoogaa lacaga u sheegtaan aad ka qaadan kartaan Soomaaliya ka jirta. Labadaas qodob ayaa waxaa sabab u ah markas Itoobiya inay badda Soomaaliya mar kastaba damac ka soo galo oo ay haddii Alla guriga qalbiga siido. Muuqaalkaanaad u jeedaan oo dhallinyaradu isaga dibirtaynayaan, intay meesha kore tagaan badda isaga boodayaan, dabaasha quruxda badan ay kula baashaalayaan ayaa halkaas ciil iyo cara la goyday. Wax culays oo kale dadka Soomaaliyeed iyo dadka Itoobiya isagama dar. Halka cilladoona haysato taxadaryarada iyo dhulka baaxadda leh quruxda badan oo aan la ilaashanayn waay. Itoobiyana halkaa jaanis ay ka aragtay. Sow sax maa? Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin bad aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u khayraad badan iyo berri sidoo kale aad iyo aad u qurux badan, cimilo wanaagsan waxa ku jira oo dalaga na ay aad iyo aad u fara badan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waddamo shisheeye ayay dhammaantood u sii wada hanqal taagayaan. Annagana keenni caalamkoo dhan ayaa toobiga ku wadaayo si ay Soomaaliya uun maalin wax uga helaan. Hadday khayraad ahaa lahayd, hadday dhul qurxan oo cimilada ku wanaagsan ahaa lahayd, Soomaaliya lasoo wada fiirinaya. Soomaaliya waddan lasoo wada fiiriyo khayraadka ku jiro inay tahay horta inta ogu maxay la-egta inay dal caalamiya tahay, dowlad awood la u baahan, daaqilkiisa waxa ku jirana lasoo bixitaankeedu aw iyo aad iyo aad ree u anfacayo. Dadka ku baraarugsana maxay leegyihiin? Annaga dhamo qalbi ka dhoofaanna, annaga dhamo dowladiidaanna, dowladda dhan culays ay nugu tahay. Sababtu waxay tahay wax soo saarka dalka ka soo laabto ee dadka Soomaaliyeed ku laabto ayaa aad u yar. Haddaba waxaan leeyahay dowlad awood badan oo xuduudaha xidhan, maamul goboleedyada xiriirid, dowlad dhexoo awood badan, khayraadka dalka inta soo saarta adduunkana u iibgeysat si xur iyo xalaala, dadka Soomaaliyeedna ku qancida, Allahana siiyo. Marka waxaan malaynayaa dadka Soomaaliyeed inay tahay dalkooda jeclaadaan daafaha caalamka ka imaa lahaayeen. Hadda nafsadeeda dadka daafaha caalamka jooga oo dunida inteeda kala jooga waa ogyihiin Soomaaliya meel ka wanaagsan ma jirto, laakiin dowlad xoog yaraa ka jirtee, dowlad awood badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kaleba Soomaaliya ka iibida wanaaggeeda Allaha nasi. Aad iyo aadaan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Waa Cabdullaahi Khayraad oo idin leh Soomaaliya oo guulaysan oo meel walba ka awood leh, indheheenna iyo caqligeenna iyo awooddeenna Allah nagu gaarsiiyo.